Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Xoriyadoon Online. Goorsii horreysay waxay warbaahinta Xoriyadoon Online idiin soo gudbisay in dalka Itoobiya, wararka naga soo gaadhaya caasimadda dalka Itoobiya, maanta halkaas uu qalalaasa xoogle uu ka jiray, uuna ku bilowday afgembi ka dhacay ee gobolka Axmaarada iyo afgembi kale oo isaguna ka dhacay ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba wararkii u dambeeyey ee hadda soo gaadhaya warbaahinta Xoriyadoon Online waxa ay sheegayaan in afgembigii ka dhacay ee gobolka Axmaarada, afgembigaas oo ahaa mid lasoo qorsheeyey islamarkaasina deegaanka Axmaarada ka dhacay, waxaa soo qorsheeyey ayay wararku sheegayaan oo itibaaxayaan ee qeybo ka tirsan ee ciidamada maamulka oo hogaaminayo taliyaha ciidanka Liyu Booliska iyo hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Axmaarada iyo ciidamo kale oo gaduudsan. Waxa ay toos u weerareen xarunta baarlamaanka iyo xarunta madaxtooyada ee deegaanka Axmaarada maanta. Weerarkaas oo ay ku ekeeyeen madaxweynaha iyo guddigiisa fulinta, halkaas oo dhaawacyo culculus ay kasoo gaadheen madaxweynaha iyo qeybo kale oo ka tirsan guddiga fulinta, islamarkaasina ay kooxahaasi la wareegeen xarumihii maamulka deegaanka Axmaarada. Wararkaas waxay intaa tibaaxayaan oo wararka qaar ay sheegayaan in halkaas uu ku geeriyooday madaxweynihii deegaanka Axmaarada iyo qeybo kale oo ka tirsan madaxdii maamulka deegaanka Axmaarada, islamarkaasina wakhtigaasi kooxahaasi waxay la wareegeen xarumihii deegaanka gobolka Axmaarada. Laakiin saacada kadib waxaa halkaasi soo farageliyey ciidamada federaalka Itoobiya, waxaana halkaas ay fooda isku dareen dagaal culus soo socday 4 saacadood in ka badan, kadibna ay ku guuleysteen wararka dhinaca dowladda Itoobiya kasoo baxaya siday sheegayaan xaaladda inay gacanta ku dhigaan, islamarkaasina ay la wareegaan dhammaan deegaanadii gobolka Axmaarada iyo maamulkii, islamarkaasina dhabarka ay ka jebiyeen xoogagii soo abaabulay inqilaabkaasi oo ay dowladda Itoobiya ku sheegtay inqilaabkaasi gebi ahaanba inuu fashilmay oo uu dhicisoobay. Isla saacada kadib waxaa isaguna inqilaab kale laga tuuray caasimada dalka Itoobiya, inqilaabkaas oo isaguna ka dhacay caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa. Waxaa lagu dilay taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya iyo saraakiil kale. Sida ay wararku sheegayaan, inqilaabkaas laftiisa ayaa waxaa isagana soo farageliyey ciidamada ee qaranka Itoobiya oo iyaguna inqilaabkaasi mar kale fashiliyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kasoo muuqday shaashada telefishinka ayaa waxauu shacabka u sheegay in ciidanka qaranka Itoobiya geesiyaashii ay fashiliyeen laba iskuday oo afgembiyaha, midka hore uu ka dhacay deegaanka Axmaarada, midka kalena uu ka dhacay caasimada federaalka Itoobiya. Labadaba wuxuu sheegay inay ka guuleysteen oo ay kooxihii inqilaabyadaasi isku dayey ay fashiliyeen ciidamada geesiyaasha ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare wuxuu xaqiijiyay halkaasina ku dhintay taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaare wuxuu hoosta ka xariiq halkaas ee inuu ku geeriyooday ee madaxweynihii deegaanka Axmaarada, isagoon carabaabin, laakiin wararku waxay xaqiijinayaan madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya iyo saraakiil kaleba inay ku dhinteen isku dayadaasi afgembiyada ah ee ka kala dhacay caasimadda ee gobolka Axmaarada ee Baxardaar iyo caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay telefishinka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa wuxuu sheegay in arrintaasi ay soo afjareen ciidamada geesiyaasha ee federaalka Itoobiya, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu aada iyo aada u ammaano ammaan kala duldhacay taliyaha guud ee ciidamada federaalka iyo saraakiishii kale oo uu sheegay waxa inay ku dhinteen ayaga oo difaacaya karaamada iyo qarannimada ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sidoo kale wuxuu ugu baaqay ee maamulada deegaanada iyo ciidamada deegaanada Liyu Booliska iyo guud ahaan ciidanka qaranka dalka Itoobiya inay foojignaadaan oo ay gacan bir ah ku qabtaan xoogaga diidan ee kahorta xoogaga diidan ee cadowga ku ah nabadda iyo dimuqraadiyadda ka curatay dalkan Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo wakhtigaasi u hadlayay dariiska xidhnaa waxay muujinaysaa astaan ah in dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Lama oga ilaa iyo hadda xaaladaha ee halka ay ka taagan tahay gobolka Axmaarada iyo xaaladda Addis Ababa. Waxayse wararka u dambeeyey hadda sheegayaan in caasimadda dalka Itoobiya lagu sii daayey oo lasoo dhigay ciidamo aad u xoog badan ilaalinayaan xarumaha dowladda, islamarkaasina ee isgaadhsiinta dalka Itoobiya ayaa iyada lafteedu ah gebi ahaanba mid aan shaqaynaynin. Warar goordhaweyto kusoo dhacay qeybta warqabadka ee warbaahinta Xorriyadoon Online ayaa iyaguna waxay sheegayaan dilka ka dhacay ee lagu dilay taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya in loo xidhay taliyaha ciidanka sirdoonka ee Genaraal Xasan Ibraahim iyo saraakiil kale oo iyaguna loo haysto inay ka dambeeyeen inqilaabkaasi ka dhacay ee dalka Itoobiya. Wixii warare kasoo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa warbaahinta Xorriyadoon Online. Ku xidhna oo wehelkaaga joogtada ah ka dhigo warbaahinta Xorriyadoon Online. Dhinaca kale, wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan maamulka deegaanka Somali State in ay si kulul u cambaareeyeen afgembigaasi ka dhacay ee gobolka Axmaarada, ayna ku sheegeen inay afgembigaasi geysteen kooxo ka horjeeda nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta ka curatay dalka Itoobiya. Waxayna maamulka Somali State sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin maamulka deegaanka Axmaarada iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Itoobiya ee uu hogaamiyaha ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qalalaasahan cusub ee kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya ayaa waxaa laga yaabaa inuu weji cusub geliyo nidaamkii iyo geedi socodkii barnaamijkii ka socday dalka, taas oo aada moodo in isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya ay aada uga horjeedaan xoogag cadow ku ah oo ay ugu horeyso kooxdii TPLF ee dhowr iyo labaatanka sano ka talinaysay ee dalka kan Itoobiya, kooxdaas oo marnaba aan ogolayn dalka kan isbeddel iyo furfurnaan inay ka dhacdo. Kooxahaasi oo mar walba dhabarka ka taabanaya kooxo iyagu doonaya inay carqalad ku noqdaan geedi socodka dimuqraadiyadda cusub ee ka curatay ee dalkan Itoobiya. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cambaaraysay inqilaabkaasi ka dhacay gobolka Axmaarada, waxaana xusid mudan in dowlad deegaanka laftiisa ay jireen kooxo shirqoollo ka mareegayay oo ay ugu dambeeyeen kooxo ku ballansanaa 23-ka bishan inay ku qabsadaan ee caasimadda dalka Itoobiya shir ay kaga horjeedaan ee maamulka Somali State, kaas oo u ekaa laftiisu inuu ahaa afgembi siyaasadeed oo loogu talagalay in lagaga soo horjeedsado ee maamulka Somali State. Dhinaca kale, maamulka Somali State ayaa iyagana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay dadka qaar oo taageersan kooxdii TPLF ee xukunka laga tuuray ay ku carqaladeynayaan nabadgelyada iyo geedi socodka ee dimuqraadiyadeed ee ka socda deegaanka Itoobiya. Waxaana dhammaan aada moodaa inay shabakadahaasi isku xidhan yihiin. Waxaana xusid mudan in maamulka Somali State laftooda ay u noqonayso cashar ee dhacdooyinka ka socda gobolka Axmaarada iyo caasimadda dalka Itoobiya, loona baahan yahay inay foojignaadaan oo ay ka taxadaraan wax kasta oo dhici kara, inkasta oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay yihiin kuwo isku xidhan oo hal meel ah ka amar qaata, lana isku dayay marar badan inay xaaladaasi dhacdo, laakiin ay ka guulaysteen. Wixii warar ah ee kasoo kordha xaaladda ee caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo afgembiyadii fashilmay ee ka dhacay gobolka Axmaarada iyo caasimadda dalka Itoobiyaba waxaan idinku soo gudbin doonaa warbaahinta Xorriyadoon Online. Ku xidhna oo wehelkaaga joogtada ah ka dhigo warbaahinta Xorriyadoon Online.